Maxaa ku soo kordhay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada loo yaqaana General Gordon, oo lagu dilay saraakiil ajnabi ah oo ka soo jeeday qaar ka mida dalalka Carabta? Waa kuma saraakiishaasi halkaasi lagu laayay? Maxayse ka hayeen gudaha dalka Soomaaliya? Sidoo kale dowladaha caalamku maxay ka sheegeen weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna amarkii uu faray laamaha amniga dalka suuragal ma tahay in si deg dega loo dhaqangeliyo? Arrimahaasi ayaan rabaa marka ugu horraysa inaan idinla wadaago. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa xalay ka dhacay weerar toogasho loo adeegsaday, kaasi uu geystay sida la tilmaamay mid ka mid a askarta sida gaarkaa loo tababarayo oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Imaaraadka ee ku sugnaa xerada loo yaqaano General Gordon ee ku taalla magaalada Muqdisho. Weerarkaasi waxaa ku dhintay saraakiil ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale sargaal sare oo la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada xoogga ee dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Baxrayn. Weerarkaasi waxa uu dhacay xilli lagu guda jiray salaada maqrib, waxaana si gaara uga dhacay masjidka ku yaalla xerada. Dadka lagu dilay waxaa ka mid ah sargaal magaciisa lagu tilmaamay Maxamed Mubaarak, oo markii hore la sheegay inuu dhaawac soo gaaray, hase yeeshee ugu dambeyn dhaawacaasi u dhintay. Maxamed Mubaarak waxaa la tilmaamay inuu ahaa nin ka soo shaqeeya dalal kala duwan oo Carabta ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay, waxaana uu si gaara u hayay malafka ama faylka ciidamada Soomaaliya ay Imaaraadku u tababarayaan. Waxaa la tilmaamay inuu ahaa nin khabiir ku ah dhinaca ciidamada, nabadgelyada iyo weliba dhismaha ciidamada gaar ah uu dal leeyahay, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha sida gaarka ula shaqaynaysay safaaradda Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, sida xogaha dhinaca amniga ee la helaya ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa war ka soo saartay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ay qaadatay go'aan aad u adag oo ay sheegtay in marnaba dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagayso howlaha amniga dalka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Wasaaradda gaashaandhigga ah ee Jamhuuriyadda Carbeed ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta war ay soo saartay waxay ku tilmaantay in saraakiisha ka dhimatay ay u tacsiyeynayso qoyskooda. Waxay ku tilmaameen inay ahaayeen niman shuhada ah oo kaalin wanaagsan qaadanayay, qoysaskoodana ay uga tacsiyeynayaan. Waxay sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadku ay tilmaantay in dadka dhintay uu ka mid ahaa sargaal ka soo jeeday Jamhuuriyadda Carbeed ee Baxrayn. Magaciisa lama sheegin, sidoo kale lama tilmaamin hawsha uu Soomaaliya ka hayay, laakiin waxaa la xaqiijiyey oo keliya inuu ka mid ahaa dadkii weerarkaasi ku dhintay. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay tilmaantay inay si adag u garab istaagayso Soomaaliya, islamarkaana weerarkii xalay ka dhacay aanu niyad jebin doonin, Soomaaliyana ay garab siinayso ilaama guud ahaan dalka laga tirtiro kooxaha argagixisada ah ee sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka dowladnimada dalka. Dhinaca kale, war ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loogu cambaareeyey weerarkaasi, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa mid argagixiso ah oo weliba lagu tilmaamay inuu yahay mid fulaynimo ah. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in waxa dhacaya aanu niyadjebin doonin dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, oo ay sii baritaarayaan sidii dowladdu ay u noqon lahayd Soomaaliya ee ku taalla Geeska Afrika mid xooggan oo cago adag ku taagan oo amnigeeda ku filan. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan xilli xalay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ay dad kala duwan fasiraado ay ka bixinayeen, hase yeeshee waxaa muuqanaya in Imaaraadka, Maraykanka iyo Soomaaliya ay mowqif isku mid a arrintaasi ka qaateen. Dhinaca kale, waxaa si gaara loo eegayaa amarkii xalay uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku sheegay laamaha amnigana uu ku faray in la sameeyo baaritaan deg deg ah, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo kooxihii ka dambeeya abaabulka weerarkii xalay ka dhacay xerada General Gordon. Dowladda Imaaraadka ayaa qudheeda tilmaantay in Soomaaliya ay ka gacan siinayso baaritaanada kiiskii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo la tilmaamay sida hadalka loo dhigay inuu ahaa mid fulaynimo ah. Haddaba waxaa la eegayaa sida baaritaankan uu u socdo iyo weliba waxaa ka soo baxa ugu dambayntii marka lasoo xiro. Soo dhowaada, si gaar ayaan idinla socodsiin doonaa wararkaasi iyo wixii kusoo.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay.
Ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Flexi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray. La soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.